Asalaamu calaykum waraxmatullah. Kulan kaloo xiiso badan oo muuqaaladii caafimaadka iyo cilmi nafsiga. Barnaamijka caawana waxaan doonayaa inaan kusoo qaadano mowduuc aada muhiim u ah oo bulshadana aada cabasho badan ay ka jirto. Hore ayaan muuqaalo uga sameynay, balse waxaan rabnaa si ka faahfaahsan oo dhowr muuqaal oo kala duwan aan ka diyaarinay inaan idinla wadaagno. Waxaa la yidhahdaa qiyaastii mid ka mid ah shantii qof waxay la kulmaan dhibaato ka caafimaadka maskaxeed ah ugu yaraan halkii mar sanadkiiba. Niyad jabku waa mid ka mid ah xanuunada ugu badan ee dhimarka ku dhaca ama maskaxda qofka ka saameeya oo nafsi ahaan qofka u saameeya. Waxaa ugu horeeya inaan macluumaadka ka gudbino ay tahayna waa maxay niyad jabka inaan ogaano. Waxa ugu horeeya waxa weeye niyad jabku waa jiro caafimaad oo halis ah, qofkana saameeya oo si xunna u saameeya, sida dareemihiisa qofka waxa uu dareemayo ama shucuurtiisa ka saameeya, qaabka uu u fakerayo iyo sida uu qofku u dhaqmi lahaa intaba ka saameeya. Nasiib wanaagse xanuunkan waa la daweeyaa oo si sahlan ayaa loo daweyn karaa. 80 ilaa 90% bulshada xanuunkan ka cabataa dawo caadi ah ayay helaan, wayna ka caafimaadaan. 10% soo harayna waxay u baahan yihiin in waqti la siiyo, kadibna iyagana waxa weeye dawada loo wado, waxayna noqon doonaan dad insha Allah ka caafimaada. Waa haddii lagu dadaalo. Haddiise laga seexdo waxay keeni kartaa xaalaad kala duwan. Niyad jabku wuxuu keeni karaa dareemo murugo leh oo qofka saameeya. Sidoo kale waxay ka lumin kartaa xiisaha iyo dareenka uu qabay howlaha markii hore uu ku faraxsanaan jiray ayaa ka baxsanaya. Waxay ku horseedi kartaa dhibaatooyin nafsi ah iyo kuwo jireed oo baahsan kalana duwan. Waxayna hoos u dhigi kartaa awoodda inaad wax qabato oo shaqayso oo shaqadii caadiga loo baahnaa aad si caadiga u qabato iyo howlihii guriga ku yaalaba aad ka yani nafsadaada ay ku diido inaad qabato, maadaama ay xanuunka nafsiga ah ee niyad jabka ku haysto. Calaamadaha murugada way kala duwan yihiin, wayna kala duwanaan karaan. Waxaana la yidhahdaa mid fudud oo calaamado fudud tilmaamaya qofkan in niyad jabkiisa uu fudud yahay, iyo calaamado tilmaamaya inay xaalad daran uu qofkan ku jiro oo khatar ah, una baahan in si indho fiican lagu eego, dhakhtarna lala xiriirsiiyo. Waxaa ka mid noqon kara calaamadahaasi: calaamadda koowaad, in uu qofka dareen murugo leh ama niyad jab ah uu dareemo. Calaamadda labaad oo muhiimka waxaa weeye inuu qofka lumiyo xiisaha ama farxadda uu dareemayo qofka, waxqabadyadii hore u qaban jiray oo uu u raaxaysan jiray ama ku faraxsanaan jiray oo uusan hadda ku faraxsanayn. Waa calaamad muujinaysa in qofkan uu xanuunka nafsiga qabo. Calaamadda saddexaad, isbedelada waxaa la yidhaahdaa rabitaanka cunnada. Yacni qofkan rabitaan uma hayo cunnadii, taasna waxay keenaysaa inuu miisaankii yaraado ama kordho isagoo aan lala xiriirinayn in cunnadii uu cunayay ay tahay. Macnaha cunno ma cunayo ama cunadiisu way yar tahay ama macnaha appetite ma jiro, balse miisaankiisa ayaa kordhaya ama yaraanaya. Waa wax khalkhal ah oo nafsi ahaan ah qofka macnaha tilmaamaya calaamad u ahna xanuunkan. Xanuuno kale ayaa jira oo tilmaam u noqon kara, balse waxaa u baahan tahay taasna in la kala sooco. Calaamadda afraad, dhibaatada hurdada oo iyadana ah inuu qofkii uusan hurdo fiican helayn ama seexanaynba, iska soo jeedayo ama hurdo badan inuu helayo, waa iyadana mid ka mid ah calaamadaha. Calaamadda shanaad waxaa weeye luminta tamarta ama daal fara badan inuu dareemo qofkii. Calaamadda lixaad, kordhinta dhaqdhaqaaq jireedka oo yacni oo ujeedo lahayn. Mathalan qofki inuu yani markuu hadlayo gacmaha ka hadlo waa caadi, inuu jirkiisa dhaqaajiyo waa caadi, balse waxaa qofkii la dareemayaa ama isaga laftirkiisa uu dareemayaa inuu yacni dhaqdhaqaaq siyaada ah uu sameynayo. Tusaale, inuu qofkii aanu si saamiya u fadhiisan karin oo socod fara badan ama dhaqdhaqaaq fara badan uu sameynayo, waxay tilmaamaysaa calaamad u tahay xanuunkan niyad jabka. Sidoo kale qofkii oo hadalkiisa gaabsi ah, iyadana waa mid ka mid ah calaamadaha tilmaamta u ah. Ficiladan dhammaan waa inay dadka kale ku baraarugi karaan oo marka ay weliba khatarta tahay oo heer daran ay marayso xanuunka, yani dadka kale inay ku baraarugi karaan oo arki karaan oo ay u muuqan kartaa.
Calaamadda toddobaad waxaa la yidhi dareen bilaa qiimo ah, qofki inuu qiimo lahayn inuu dareemo, inuu nafsadiisa nacayo, inuu isnacay ama inuu dembi dareemayo ama guilty dareemayo. Macnaha waa mid ka mid ah calaamadaha tilmaamaya inuu qofkii xanuunkan leeyahay. Calaamad sideedaad waxaa la yidhi waxaa ku adag si saami ah qofka inuu u fikiro oo fikrado maskaxdiisa ay dhaliso, oo difficult thinking waxa la yirahdo inuu yeesho. Sidoo kale concentration inuu qofkii ka lumo, diirad saaridii, macnaha inuu wax si fiican uga fikiro, kadibna intuu diiradda saaro, focus saaro, kadibna ka miro dhaliyo, taas ayaa ka lumaysa. Waxaa kaloo iyadana sidoo kale ah ka lumeeya go'aan qaadashadii, oo iyadana arrin aad muhiim u ah qofka noloshiisa, nafsi ahaanna saameyn ku yeelanaysa. Intaaba waa calaamadaha iyadana muhiimka ah. Calaamadda sagaalaad oo ugu dambeeya kusoo afjarayno calaamadaha tilmaamta u ah xanuunkan waxaa weeye waxaa kusoo noqonaya fikradaha tilmaamaya inuu qofkii isnacay ama dhimashada, macnaha inuu aad uga fikiro oo kusoo noqnoqda. Ka fikirka dhimashada waa arrin dabiici ah, qofka inuu ka fikiro hadduu arko qof dhintay ama yani si caadi ahba inuu ku waana qaato, balse inuu in badan ay kusoo noqoto fikradda dhimashada ama inuu dhinto inuu jeclaado ama inuu isdilo inuu uu aad uga fikiro. Intaaba waxay tilmaam u yihiin, raali noqda, waxay tilmaam u yihiin xanuunkan niyad jabka, waana mid ka mid ah calaamadaha ugu khatarta badan oo muujinaya in xanuunkan halis heer halisa uu marayo. Waxaa la yidhi calaamadaha waa inay socdaan oo ugu yaraan 2 toddobaad qofka uu yeeshaa xaaladan uu ku jira. Haddiise xaaladan xaalado kale caafimaad, sida inuu qofkii dhibaato thyroid uu qabo, buro maskaxda kaga taal, inay yar tahay fitamiinkiisa, waxay ka mid noqon karaan calaamadaha niyad jabka. Marka waxaa loo baahan yahay in laga saaro sababaha guud ee caafimaadka la xiriira, oo arrintaas ayay aada muhiim u tahay. Haddaba waxaa isagana aan tilmaam ka bixinaynaa bal qiyaasta bulshada inta uu xanuunkan ku baahsan yahay iyo siyaabaha ugu baahsan yahayba inaan bal tilmaam ka bixino. Waxaa la yidhi niyad jabku wuxuu saameeyaa qiyaas ahaan baa la yidhi halkii qof 15kii qof ee qaangaar ah 6.7% sanad kasta. Marka sanad kasta marka cabirkii la sameeyo, waxaa la ogaaday shantii qof ee macnaha bulshada ahba qof ka mid ah oo qaangaar ah in sanad kasta lagu arko xanuunkan niyad jabka. Dhinaca kale, lixdii qof mid ayaa lagu la kulmi doonaa niyad jabka waqtiga noloshiisa ka mid ah. Yacni nolosha guud ahaan marka la eego, lix qof ayaa waxay la kulmi doonaan, lix qof ayaa mid ka mid ah lixdii qof ee meel marayaba ee bulshada ka mid ah, qof ka mid ah ayaa waxaa lagu arkayaa noloshiisa xanuunkan niyad jabka. Waxaa la yidhi niyad jabka wuxuu ku dhici karaa oo sidaa darteed waqti kasta ayuu dhici karaa. Celcelis ahaanna marka hore wuxuu soo baxaa inta lagu jiro da'da qaangaarka ilaa labaataneyada, oo bulshada inta ugu badan waa da'da ugu badan yahay xanuunkan niyad jabka, maadaama khibrad badan aysan lahayn, isbedelo badanna ay nolosha marayaan. Haddii ay la kulmaan caqabad niyad jab ay la kulmaan, yacni waxay uga sahlan yihiin ama u nugul yihiin bulshada inta kale ayay uga nugul yihiin. Dhinaca kale waxaa la yidhi dumarku waxay uga dhow yihiin ragga inay la kulmaan xaalaadka niyad jabka, oo daraasaadka qaarkood waxay muujinayaan in saddexdii meelood meel ka mid ah, saddexdii meeloodba meel ka mid ah haweenka ay la kulmi doonaan xaalad niyad jab ah inta ay nool yihiin. Taa waxaa sii dheer, waxaa jira heer sare oo dhaxal ahaan ah oo qofka dhaxal ahaan uu helayo. Qiyaastii 40% ayaa la tilmaamaa marka qaraabada darajada koowaad ah oo la eegayo, sida in qofka waalidkiisa, carruurta uu dhalay, walaalihii marka ay qabaan xanuunka niyad jabka, halis ayuu ugu jiraa ama khatar ayuu ugu jiraa qofka inuu ku dhaco xanuunka niyad jabka. Niyad jabku wuu ka duwan yahay murugada ama diiqada caadiga ah, oo waa la kala soocaa. Dhimashada qof aad jeceshahay, tusaale ahaan dhimashada qof aad jeceshahay, shaqo la'aan ama xiriir la'aan ayaa waaye aragnimo ah oo tilmaamaya qofka inuu murugo leeyahay, murug ay soo marayso macnaha, oo xaalad adag oo qofku inuu adkaysto Keenaysa uuna u adkeysan karo, micnaha aysan keenayn xaalad inuu qofkii depression ama niyad jab ay ku dhacdo. Waa wax iska caadi ah in dareenka murugada qofka ama diiqadu ay soo marto oo kusoo baxdo si loo wajaho jawaabo xaaladahan oo kale. Kuwa ay la kulmaan khasaaro badanaana oo khasaaro badan la kulma, inay dhaqaalo badan ay ka burbureen ama xaalad khatar ah ay macnaha khasaaro badan la kulmeen, waxaa lagu tilmaami karaa baa la yidhi marka qaybtood inay qofkaas niyad jab ama depression ay tahay. Laakiin murugada lama mid aha niyad jabka. Waa sidee? Habka murugadu waa mid dabiici ah oo u gaar ah shakhsi kasta, oo waxay wadaagaan qaar ka mid ah sifooyinka niyad jabka. Yacni macnaheedu waxaa weeye way kala duwan yihiin murugada. Qof kasta murugo wuu la kulmaa, qof kasta dhibaato yacni diiqada way la kulmaysaa, maadaama mashaakilka nolosha dhan ay ka kooban tahay. Micnaheeda maaha qof kasta oo murugo la kulmay niyad jab ayuu helayaa, laakiin qof kastoo niyad jab arkay, niyad jab haysato ama xanuunkan depression ku dhaco, murugo wuu arkayaa. Iyadoo lasoo koobay warka intaas ayuu noqonaya. Waxaa jira murugada iyo niyad jabka labadaba waxay ku lug yeelan karaan baa la yidhi murugo daran iyo ka dhex bixidda howlihii caadiga ahaa oo qofka inuu ka dhex baxo oo gooni u soco. Labadaasba waa lagu arki karaa. Waxayse sidoo kale ku kala duwanaan yihiin siyaabo kale oo muhiima. Murugada dareenka xanuunka leh ayaa ku yimaada mawjado oo inta badan ku dhex jira xasuus wanaagsan ee qof dhintay masalan. Niyadjabka weyn, niyadda caadiga ah oo isbedesha ama xiisaha ayaa hoos u dhacday inta badan labadii toddobaadba. Taas ayaa muhiim ah iyadana. Murugada caadiga ah baa layidhi keliya isku kalsoonaanta qofka uu isku qabo ayaa waxay ka ilaalinaysaa inay ku keento xanuun nafsi ah ama inay burburiso nafsi ahaan qofka. Balse niyadjabka weynse dareenka qiimo la'aanta iyo isnaca ayuu kaga duwan yahay, oo qofka macnaha murugo la kulmay macnaha qiimo la'aan ma dareemayo, qiimihiisa inuu hooseeyo ma dareemayo, macnaha isma nacay, nafsadiisa ma nacay, kuma fikirayo inuu isdilo. Balse qofka niyadjabka qaba wuu isnacayaa, qiimihiisa hoos ayuu, yani inuu qiimo la'aan yahay ayuu dareenkiisa tusinaya. Waana arrinta lagu kala sooci karo murugada caadiga ah. Murugada caadiga ah ma laha dareenkaas macnaha qofka inuu isnaco ah. Kala soocidda murugada iyo niyadjabka waa muhiim, waxayna dadka ka caawin kartaa arrintaas in la kala sooco, oo weliba dadka khibradda u leh, dadka ka shaqeeya arrintan inay ka iyo dadka laftirkooda, macnaha laftirkooda qofka inuu kala sooco inuu murugo caadiya maa ku jirta mise waxa waaye xaaladada niyadjab iyo depression ayaa jira. Waxay keeni kartaa macnaha arrintaas oo la kala sooco waxay keeni kartaa qof kasta murugo uu la kulmaya, balse qof kasta niyadjab ma helayo. Macnaha arrintaa waxay macnaha qofka u keeni kartaa in la kala sooco niyadjabka iyo murugada caadiga ah inuu gargaar helo oo uu macnaha la kulmo dhakhtar oo loo gargaaro qofkii, garab la siiyo, macnaha laga kiciyo meesha. Waxaan ka sheekeyn doonaa marka dawada aan ka sheekeynayno nafsi ahaan qofku wuxuu u baahan yahay, supportka u baahan yahay iyo taageerid inuu qofka la support gareeyo ama in daweynta uu u baahan yahay uu helo. Waa marka laakiin la kala sooco oo labadaasi ay kala soocan yihiin murugada iyo niyadjabka. Waxaan rajeynayaa inaa muuqaalka aad wax badan ka faa'iideen. Muuqaalkii qeybtii koowaad ee aan uga hadlaynay niyadjabka halkan ayaan kusoo kufinaynaa. Intaan ku kulmi doono qeybaha dhiman oon uga sheekeynayno yani waxyaalo badan ku saabsan niyadjabka, daweynta, habka loo daweynayo, waxyaalaha ku kala duwan yihiin, dawooyinka uu qofku u baahan yahay, waxa nafsi ahaan uu u baahan yahay, supportka uu u baahan yahay, waxaas uga sheekeynayno. Waxaan uga tegaynaa halkaas intaan ku kulmi doono sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa nagala soo xiriiri kartaa haddii aad su-aal qabto qeybta WhatsAppka, su-aal nagu soo weydiin kartaa insha Allah. Asalaamu calaykum, waan kusoo jawaabayna doonaa.